Cayilka waxa uu ka mid yahay khataraha fududeeya xanuunada ku dhaca wadnaha, beerka iyo inta badan jirka intiisa kale. Haddii aad cayilan tahay, waxaa u nugushahay xanuunada ay ka midka yihiin dhiig karka, sokorta iyo xanuunada kale ee wadnaha ku dhaca. Haddaba, si aad uga badbaado khatarahaas aan soo sheegnay, fadlan samee labadan tallaabo ee soo socoto si cayilkaada ama miisaankaada aad u yarayso. Insha Allah, haddii aad samayso, 100% miisaankaada ayaa si degdeg ah hoos ugu dhacayo muddo bil gudaheed ah, insha Allah. Fadlan, haddii aad adigu dhibaatadan ku haysan laakiin aad garanayso qof dhibaatadan cayilka ka cabanayo, sida waalidkaa ama walaalaha ama xitaa asxaabtaada, fadlan la wadaag si ay ugu faa'iidaystaan, insha Allahu, labadan qodob oo xaqiiqdii aad u caawin doono, insha Allahu, kana badbaadin doono khataraha badan ee aan kor kusoo sheegnay. Marka aan u gudagalna labada qodob oo qofka oo sameynayo. Kow waxa waaye iska sax cuntada. Insha Allah waxaan sharxi doonaa sida laiskaga saxa cuntada aa cunayso. Qodobka waa muhiim, sababtoo ah si kasta aa iskugu daydo inaad miisaankaada u dhinto ama u yarayso, ma yareyn kartid ilaa inaad cuntada iska saxda ma ahane. Marka sidee laiskaga saxaa cuntada? Su-aasha ayaa jawaab u baahan. Waa sharxi doonaa, insha Allahu, annagoo eegi doono qaabka u qaadanay cuntada, goorta aa qaadanay cuntada, waxa laguu ogol yahay inaad qaadato iyo cuntada aan lagu ogoleyn inaad qaadato. Qodobkaas markaan sharaxno oo cunto qaadashada iyo sida cuntada laskaga saxa aan sharaxnay kadib, qodobka labaad aan sharxi doono wuxuu noqon doonaa markaa cuntada iska saxda kadib maxaa kale oo lagaaga baahan yahay inaad samayso. Ayadana waa sharxi doonaa, insha Allah, oo tallaabada labaad aan qaadi doono cuntada qofka markaa ka saxna kadib, ayadana waa sheegi doonaa, insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
ذنوبي يا مدبر الأكوان.
Aan ku bilaawno qodob koowaad oo ah sidee laiskaga saxaa cuntada. Waxaan ka eegaynaa dhowr dhinac oo kale ah qaabka u qaadanaya cuntada, goorta a qaadanaya cuntada, wax lagu ogol yahay inaad qaadato iyo waxaan lagu ogoleyn inaad qaadato. Marka sida inta badan aan ognahay, Soomaalida ama bulshadeenna saddex waqti ayay wax cunaan, qaarkoodna mataqaanaa laba waqti ayay wax cunaan. Marka annaga ma xisaabinayno qofka hal waqti wax cuno, sababtoo qof hal waqti wax cuno yacni inuu cayilo way adag tahay oo aada u cayilo, miisaan badan oo helo oo macnaha aada yacni u buurto way adag tahay. Sidaas darteed waxaan xoogga saaraynaa dadka cunaaya labada waqti iyo dadka cunaaya saddex waqti. Kuwaas ayaa cuntada ka saxeynaa, kadib tillaabada labaad ayaan qaadaynaa. Marka tillaabada koowaad maadaama aan dhahnay waa saxidda cuntada, marka haddii qofku uu cuno tusaale ahaan qada iyo quraac iyo casho, maxaan sameynaynaa? Sidee ugu saxeynaa? Waxaan dhahaynaa quraacda cun. Waxyaabaha aan la ogoleen quraacda iyo quraacda aa cunaysa noocee tahay waa sheegi doonaa, insha Allahu. Laakiin marka hore waxaan dhahaynaa quraacda cun, qadada cun, laakiin cashada 100% ha cun. Quraacdii qadada waxyaabaha qaadan doonta gadaalaa ka sharxeynaa, laakiin quraacda waa lagu ogol inaa cunto, wax lagu ogolay waa sheegi doonaa. Qadada waa lagu ogolay inaa cunto, wax lagu ogolay waa sheegi doonaa, laakiin 100% cashada laguma ogola. Okay, sababtoo cashada waa ku jiifanaysaa oo ma isticmaalaysa, energy aa isticmaalaya ma ahan. Marka cayilka ayay kugu siyaadinaya oo keliya. Diinteena suubanna way sheegtay oo waxay dhahday qofka yacni waxaa u fiican caafimaad ahaan in galabta wixii ka dambeeya cunto culus oosan cunin. Waxaa jirta sidoo kale xikmad Ingiriisa oo dhehayso yacni "Eat breakfast alone, share lunch with your friends and give dinner to your enemy", oo loola jeedo eat breakfast alone, quraacda kaligaa cun. Macnaha quraacda waa muhiim, waa energyga maalintan aan ku shaqeynaya. Kaligaa cun, macnaha waxaa loola jeeda kaligaa markaa tahay si fiican aa quraac fiican aa u cuni kartaa loola jeedaa. Qadada waxaa lagu dhahay share with your friends, qadada waxaa la share garaysaa saaxiibada. Macnaha waxaa loola jeedaa saaxiibada markaa wax la cunay wax badan ma cunayso. Waxaa qaadanaya nooca qaadanaya waa sharxi doonaa, laakiin xikmadan waxay sheegaysaa qofka markuu yacni qadada la cun saaxiibada ah lagu dhaha. Macnaha waxaa loola jeedaa saaxiibada markaa la cunay yacni waa xishoonaysaa, wax badan ma cuni kartid inta badan, waana muhiim marka la fiiriyey. Saddex wuxuu dhahay give dinner to your enemy, macnaha cashada waxaa siisaa cadowgaada. Macnaha casho intaaba calooshaada gelin lahayd inaad cunto, cadowgaada sii. Cadowgaada wax ma siinaya sida saxda waa la ogyahay. Marka tusaalahaas waxaa loola jeedaa yacni qadada cashada ha cunna loola jeedaa. Okay, marka cashada iska dhaaf, waxa ugu muhiimsan quraacda waaye. Marka quraacda aan ka bilaabeynaa, quraacda lagu ogol yahay iyo midda aan lagu ogoleen waa kuwee? Okay, si miisaankaada aa u yareyso, jooji waxyaabaha soo socda. Macnaha waxyaabaha soo socda laguma ogolo marka aad quraacda cunaysa inta aad miisaankaada dhimayo. Okay, wax kasta, kow, wax kasta oo dufin leh sida hilibka shiilan, beerka mataqaanaa shiilan, bariiska lagu kariyey saliid cadeyda, maraqa lagu kariyey mataqaanaa saliid cadeyda, shaaha sokorta leh, caano booraha, intaas aan sheegay iska jooji muddo hal bil ah inta ay tijaabada socoto. Tijaabada kaliya maa, xitaa weliga haddaa joojin karta jooji. Marmar qaado oo macnaha bishiiba hal mar, saddex mar, afar mar dhib ma laha, isbuuciiba hal maalin jimco ah, laakiin maalin kasta ayaa la diidayaa waxa inaad qaadato. Wixii aad ka maarmi kartana inaad ka maarmi kartaa oo aragtana ka tag, sida saliid cadeydii wax lamidkaa aaday kuu dhibayaan, yacni dhibaato badan ay kuu geysanayaan oo miisaankaada ay siyaadinayaan oo waa dufin, marka ka tag. Intaan shay aan soo sheegno oo ah wax kasta oo dufin leh, sida waxaan dhahnay hilibka shiilan, beerka, bariiska lagu kariyey sida cadeyda, maraqa lagu kariyey mataqaanaa saliid cadeyda, shaaha sokorta leh, waxaas miisaankaada ay siyaadinayaan. Caano booraha waa halis, aad ayay miisaanku u siyaadiyaan, iska ilaali. Intaas mataqaanaa iska jooji muddo hal bil ah inta ay tijaabada socoto. Okay, si isbeddel xooggan oo degdeg ah aa u aragto. Marka maxaa ku bedelaya marka booskooda intaas aa joojisay? Qofka ma baahnaana waa may, muxuu ku bedelaa? Waxaa ku bedelaya wax soo socdo. Kow, waxaa ku bedelaya waxaa subax kasta ku quraacanaya qamadi ama masago wax loo yaqaan sida hortaada ka muuqato, ama galley ayaa ku quraacanaya. Masagada waxaa laga yaabaa inay ka hor timaado dhowr maalmo kaa cunto, galley ayaa ku bedelan kartaa oo la kariyey. Okay, waxaana ku darsanaya qaleel ma cuni kartid, waxaa ku darsanaya caano aan sokor lahayn oo aan lagu darin. Caanahaasna caano booro lama ogolaan dhahnay, waxay noqonayaan caano geel ama caano lo ama caano ari, laakiin caano booro laguma ogolo. Marka caano geel ama caano lo ama caano ari oo sokor aan lagu darna waxaa ku dhex darsanaysaa masagada ama galleyda, subax waa cunaysaa. Marka intaas keliya ma cuni kartid, waxaa laga yaabaa inaa macnihi yacni energy way tahay, waa tamar oo ku shaqayn kartaa, laakiin waxyaaba macmacaanna u baahata laga yaabaa oo booskii hore oo wixii hore kuu bedela. Sidoo kale waxaa lagu ogolyahay inaa cunto, waa isticmaali kartaa ukunta. Ukunta mataqaanaa gaar ahaan kuwa biyaha lagu karkariyey, laba xaba camal ayaa subax isticmaali kartaa. Daraasado kala duwan oo la sameeyey waxaa lagu ogaada ukunta laba faa'iido inay leedahay, yacni oo waxaan ula jeedaa faa'iidooyin kala gaarka ukunta ay leedahay waa la yaqaan, laakiin laba faa'iido oo dheeraad oo muhiim ah. Kow, waxay hoos u dhigtaa appetite-ka qofka, oo qofka baahidiisa inay badato ayay yareysaa. Laba, waxay sameysaa hal yacni fullness wax loo yaqaan oo ah qofka inuu maalinta dhan iska dareemo inuu dhargan yahay camal, saas camal inuu dareemo ayay keentaa. Kowna waxaa nana appetite, marka qofka appetite-kiisa ama cuno qaadashadiisa hadday xoogaa yar yaraato, faa'iida ku jirto, miisaankiisa hoos u dhacaya. Okay, maadaama cunto badan uusan qaadanaynin. Saddex, waxaa sameynaysaa oo aa ku bedelanaysaa cuntada subaxii, waxaa cunaysaa mataqaanaa mooska. Marka mooska waxa waaye maadaa ku jirta sucrose oo sokor ah. Marka meeshii sokortii waxyaaba macmacaanka oo bartay bedelkiisa mooskaas ay ku bedelan kartaa, ilaa saddex xabo ayaa lagu ogolyahay. Okay, afar, subaxii mataqaanaa shaah haddaa cabi jirtina, shaaha booskiis waxaa ku bedelan wax loo yaqaan green tea, caleenta la dhaha aabiyi inaa karkarisa ayaa ku daree. Waa caleen mataqaanaa Soomaaliya waa laga helaa, magacaas ayaan loo yaqaana oo green tea-ga. Biyo mataqaanaa ayaa karkarinaya, waa ku daree, kadib waa cabee sida sawirka hortiina ka muuqata. Fadlan sokor ha ku darin, okay, sokor dhan ha ku darin. Markaa cabto marka caleentan waxay gubay cadiinta jirkaada, macnaha jirka cadiinta ayay shiilaya, cadiinta jirkaada ayay gubaysaa, miisaankaada hoos ugu dhaco. Marka dadka qaar oo gaaska qaba, xanuun gaaska qabo, aad ayay ugu cawdaan oo way dareemaan. Saas darteed marka waxaan kula talinaya dadkaas kiniiniga gaaska inay isticmaalaan. Ha joojin macnaha caleenta, wad muddada bilka, halka bil waxaan rabnaa tijaabadan inay yani natiijo fiican ay soo saarto oo wax badan aad dareento insha Allah. Intaas waa quraacda oo waxaan dhahnay canjeerada mataqaanaa qamadi ama galey ayaa ku bedelay, sokorta waxaan dhahnay moos ayaa ku bedelay, shaaha waxaan dhahnay mataqaanaa green tea ayaa ku bedelay, sidoo kale mataqaanaa ukunna waa isticmaalay ayaan dhahnay. Marka la gaaro qadada maxaa sameynaya? Marka xaaladda qadada maxaa sameynaya? Qadada waxaa cunee wax yar oo mataqaanaa haaf la kala baray ah, macnaha haaf bariis waa taqaanaa sooma, oo lasii kala baray ah, okay, oo bariis ah ama baasta ah oo mataqaanaa haafka kale marka oo saxan ka soo haray sida hortiina ka muuqata waxaa ku bedelee qudaar ayaa ku bedelay. Qudaarta noocaa doonto ayaa isticmaalaysaa sida sawirka hortiina ka muuqata. Marka qudaar qayb saxanka awal asoo haaf ahaa bariiska ayaa haafkii laba u kala jaraya, haaf ka mid ah haafkii lasii kala baray niic ka mid ah, macnaha haafka niica kale waxaa ku buuxinaya yacni qudaar ayaa ku buuxinaya. Marka daarta waa isku qasee, Haddaa rabtana dhinacaa ka dhigaysaa, macnaha waa cune. Marka sidaas ayaa la sameeya. Waxaa la diidaya miisaanku kordhaa. Marka qadada ilaa habeenka intaas socoto, hadlayso, shaqaynayso, soconayso, way kaa baxay macnaha, maadaama ayada wax yar bariis yar aa cuntay, oo bariiska waxaa la lahaa waa glucose, waa sugar waaye asiga. Marka cayilku kugu ziyaadina asaa taa bariiskii, baasidii, canjeerada cayilkay ziyaadiyaan, iska ilaaliya. Marka maadaama cayilku kugu ziyaadina, yani kistaas yartaa iyo qudaartaas ayaa mataqaanaa isku dhex cunaysaa. Ayadana qadada sidaas ay si joogta u sameyn, ama baasta ama bariis, yacni haafkiya kala bar ka mid ah qudaar ka dhigaysaa. Marka xilliga inta badan bulshadeena Soomaalida waa xilliga ay isticmaasha cabitaan sokor lagu dar. Marka xilligan oo kale markaa qadayna, cabitaanka sokorta lagu dar iska ilaali. Duhurka ha cabin wax cabitaan oo sokor lagu dar. Biyaha caafiga caadiga qajaclaha oo yacni ku jiro iska cab caadiga ah. Okay, sokortaasaa lagaa ilaalina oo miisaanka kugu ziyaadinay. Okay, qadada sidaas ayaa loo sameynaa, quraacdana sidaas. Cashadana waxaan dhahnay 100% lama ogola. Okay, marka intaas markaa kasoo gudubto oo aa hubsato afarta qodob oo qodob koowaad hoostagaya inaad samaysay, oo intaas afartaas aa ku bedeshay quraacdaada, qadadaadana mataqaana sidaa hadda u sheegno, qudaarta saxan kala barka haaf kas yar kamida qudaara ka dhigtay, kasta kale yartana aa mataqaana bariis ama baasta ka dhigtay, cabitaan oo sokor lena aa iska ilaalisay. Intaas markaas soo samaysa, aa hubiso 100% isbuuca koowaad, tallaabada labaad aa qaadaysa waxa waaye inaad jimicsi samayso. Marka jimicsiga ma ahan oo lagama wado inaa mataqaanaa bir qaado. Taas jirdhis ayay mataqaanaa u badan tahay, oo qofku jirkiisa iyo muruqiisa inuu dhisa ayay u badan tahay. Waana jirtaa iyadoo mataqaanaa cadiintii hilib lagu yeelay, laakiin waa wax dhib badan oo qof walba ama haweenka ama dadka da'da ah ama dadka da'da weyn iyo ma gali karaan howlahaas badan, waa howlo dhib badan. Laakiin jimicsiga saxda ah oo dhaqaatiir dadka ay amraan waxa waaye inaad socoto maalin walbo 30 daqiiqo wax ka badan oo dhidid mataqaanaa kaa yimaado. Taas ayaa ah midda inta badan dhaqaatiirtu ku taliyaan, dadkana mataqaana ay awoodaan. Marka waxaan filayaa inaad labadaas qodob aad si fiican u fahanteen, midna oo yahay inaad cuntada iska saxdo, midna oo yahay inaad jimicsi samayso. Jimicsigana waxaan dhahnay inaa meel loo soconayo, tusaale ahaan 15 daqiiqa oo sii socoto, 15 daqiiqana aad kasoo socoto, ama aad dheereysa tillaabada, hataa way ku anficay jirkoo dhan, dhabarka, lugaha, murqaha, jirkoo dhan si fiican uu shaqeynaya, waa dhididaysaa, aaday ku anfacay. Marka waxay kaloo kaa caawinaya taas waxyaabihii aa cuntay hataa yacni inaan la keedinin oo dhidid ahaan loo soo saaray, maadaama aa isticmaasho oo ku socoto. Haddaa guri joogta, haddaa shaqaysana, shaqada subax haddaa u kalihi karto, xoogaa usii soco. Markaa daasho oo kale baabuur ama wax iska qaada, ama markaa galabta soo socotay xoogaa soo soco 30 daqiiqa camal, kadib baabuurka yacni soo raac. Saas ayadana waa samayn kartaa. Marka labadan qodob waxaan hubaa insha Allah haddii aa fuliso 100% in miisaankaada si deg deg ah muddo bil gudaheed hoos ugu dhacayo insha Allahu tacaala. Cashirkeena intaas ayaa kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.